Hadda aniga baryahan safaarada qaaraan la hadlaya, waxaan dhahayay wiilasha dhallinyarada iyo gabdhaha dhallinyarada TikTok u badan qaarkood 40 iyo 50 ka mid a hala siiyo fiisooyin, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Maraykanka ha tagaano, barnaamijyaha soo sameeyaan, ha soo laabtaano. Aniga markii laga dhiibay hay'adda, waxaan xilka la wareegay 18 December. 1dii Januaryna waxaan isku dayay inaan ku dhiirado inaan joojiyo wax ka beddelkii iyo daatadii sida joogtada loo bedeli jiray. Inkastoona culeys kala kulanna aad iyo aada u fara badan, haddana waxaan ku faraxsanahay hay'adaha iyo safaaradaha iyo dhammaan dadka Soomaaliya la howlgala inay ku farxeen inaan ku dhiiranay inaan isku dayno inaan joojinno wax ka beddelkii faraha badnaa. Sababtuna waxay tahay qofku magaciisu saddexanoo beddelaa, taariikhda dhalashadoo beddelaa, culeysyada ka imaan kara waxaa ka mid ah waa nagala aaminbaxaa, dukumentigan laga aaminbaxaa. Waxaa kaloo dhici kara qof deyn loogu leeyahay dal ayaa wuxuu sameynaa magaciisa iyo daatadana uu ka guuraa, kambanigii lacagta ku lahaa ama bangiyada xataa waa la tegaa. Waxaa kaloo dhacaya qofku mar walba wuxuu sameynaa daatadoo bedelaa, safaaradoo tegaa, fiiso ka weynaa, mid kaloo tegaa, informationkiis kalea la helaa. Marka si naloo aamino, waxaan ku dhiiranay inaan joojino daatada. Culeys fara badan ilaa hadda waa naga haystaa, sababtoo ah sababta daatada looga guurayo waa arrimo iska jira dalka ay ka mid yihiin tahriib iyo dad ka fikiraya inay family reunion arrimahaas aadaan. Marka waana caqabad dalka ka jirto, Soomaaliya keliya kama jirta, ee dalalka dagaalada sokeeya ay ka dhaceen ay ka jirtaa. Waxaan 27-kii January oo sanadkan bilaawgiisa aan runtii heshiis la galnay Interpol, oo ahayd markii ugu horreyso hay'ad Soomaaliya ay ku dhiirato inaan Interpol aan heshiis la galno, iyadoo wasaaradda amniga oo wasiirka joogo iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan CID da iyo booliiska ay nala shaqeynayna garab taagnaayeen. Arrintaas waxay noo suurtogelisay in adduunkuna aamineen, noo arkeen inay yihiin dad ku dhiiro kara inay adduunka la jaan qaadaan si looga hortago dembiyada adduunyada laga galo. Kadibne waxaa noo suurto gashay in laga hirgeliyo local departureka iyo local arrivalka, taasoo ah dadka gobollada ku socda dalka xataa in ama baasaboorkooda xogtiisa ama ID cardka loo baahan yahay. Waxaana ku rajo weynaha ilaa bishan saddexaad ee sanadka soo socda dhammaan gobollada dalka inaan ka hirgelino, si qof kastoo Soomaaliya soo galay, qof kastoo ka baxaya ee runtii xogtooda aan u helno. Waxaan runtii ah markii aan Interpol heshiis la galno, waxaa ka dambeeyey integration waxaan la sameynay Interpol, taasoo ah dadka adduunyada dembiyada kasoo gala xataa markay Soomaaliya kasoo gelayaan in lagu qaban karo. Waxyaabaha runtii ay hadda adduunka qareen waxaa ka mid ah xataa dalalka dariska dad ka soo baxa ayaa Soomaaliya lagu qabtaa. Sababtuna waxay tahay sistemyada annagu integration aan ku sameynay Interpol iyo BISIS waddamada qaar, laakiin weli waa kala yaaliin. Waxaan u malaynayaa caseska Interpol ilaa hadda ay qabatay 600 case in ka badan ay qabatay hadda, oo arrintaasna waxaa waye annagaa kala shaqeyna, waana ku faraxsannahay. Maantana Soomaaliya waa lagu faani karaa, waxaa la dhihi karaa waa dal adduunka la jaan qaadi kara. Laakiin maalin maalin ka dambeysa waa improvement aan sii sameynay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka soo socda dhexdiisa inaan baasaboor kan ka duwan inaan helno oo quality leh oo security features leh, oo weliba taas keliya maahana, security featureskiisu uu noqdo taariikhda Soomaaliya ay ku xusan tahay, ama ha noqoto maaragtay buurta Il ha noqoto, Eyl ha noqoto, ama Daala ha noqoto, ama Isha Baydhabo ha noqoto, ama burjikada Ceelbuur ha noqoto, ama ha noqoto masaajida caankaa Soomaaliya ha noqoto, ama meel kasta ha noqoto. Waxaan rabnaa inay Soomaaliya baasaboor ay hesho kaasoo runtii loo arko adduunyada inteeda kale inuu yahay baasaboor uu la jaanqaadi kariyo. Shaqadaasna hadda meel fiican ay noo maree. Waxaa waay awardka waa dhiibnay, keliya waxaan sugnaa waxaa waay waqtigii la bilaabi lahay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan soo socda dhexdiisa in baasaboor Soomaaliya oo quality leh oo rank garooba oo adduunyada laga aqoonsan yahay inaan helno. Waxaan rajaynaynaa sidaas oo kale dadka ganacsatada Soomaalida ee ku dhiban runtii ee baasaboorada ajnabiga raadsanaya ama kan Soomaaliya ku dhiban inay gaaraan inay baasaboorka Soomaaliya adduunyada kusoo wareegaan. Hadda aniga baryahan safaarada qaaraan la hadlaya, waxaan dhahayay wiilasha dhallinyarada iyo gabdhaha dhallinyarada TikTok u badan qaarkood 40 iyo 50 ka mid a hala siiyo fiisooyin, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Maraykanka ha tagaano, barnaamijyaha soo sameeyaan, ha soo laabtaano. Taas waxay dhiirigelinee dhallinyarada safarka aadaya inay ka leexatay dalka joogaan. Ugu dambayn, anigu waxaan aaminsanahay tahriibka iyo problemka waxaan u gudbi karnaa annagoo sharciyada dhowrna iyo annagoo dadka Soomaalida runtii shaqooyin u create garayna. Hadda aniga baryahan safaarada qaaraan la hadlaya, waxaan dhahayay wiilasha dhallinyarada iyo gabdhaha dhallinyarada TikTok u badan.
Qaarkood 40 iyo 50 ka mid a hala siiyo fiisooyin. Talyaaniga, Ingiriiska iyo Maraykanka ha tagaano, barnaamijyaha soo sameeyaan, ha soo laabtaano. Aniga markii laga dhiibay hay'adda, waxaan xilka la wareegay 18 December. 1dii Januaryna waxaan isku dayay inaan ku dhiirado inaan joojiyo wax ka beddelkii iyo daatadii sida joogtada loo bedeli jiray. Inkastoona culeys kala kulanna aad iyo aada u fara badan, haddana waxaan ku faraxsanahay hay'adaha iyo safaaradaha iyo dhammaan dadka Soomaaliya la howlgala inay ku farxeen inaan ku dhiiranay inaan isku dayno inaan joojinno wax ka beddelkii faraha badnaa. Sababtuna waxay tahay qofku magaciisa saddexanoo beddelaa, taariikhda dhalashadoo beddelaa, culeysyada ka imaan kara waxaa ka mid ah waa nagala aaminbaxaa, dukumentigan laga aaminbaxaa. Waxaa kaloo dhici kara qof deyn loogu leeyahay dal ayaa wuxuu sameynaa magaciisa iyo daatadana uu ka guuraa, kambanigii lacagta ku lahaa ama bangiyada xataa waa la tegaa. Waxaa kaloo dhacaya qofku mar walba wuxuu sameynaa daatadoo bedelaa, safaaraduu tegaa, fiiso ka weynaa, mid kaloo tegaa, informationkiis kalea la helaa. Marka sina loo aamino, waxaan ku dhiiranay inaan joojino daatada. Culeys fara badan ilaa hadda waa naga haystaa, sababtoo ah sababta daatada looga guurayo waa arrimo iska jira dalka ay ka mid yihiin tahriib iyo dad ka fikiraya inay family reunion arrimahaas aadaan. Marka waana caqabad dalka ka jirto, Soomaaliya keliya kama jirta, ee dalalka dagaalada sokeeya ay ka dhaceen ay ka jirtaa. Waxaan 27-kii January oo sanadkan bilaawgiisa aan runtii heshiis la galnay Interpol, oo ahayd markii ugu horreyso hay'ad Soomaaliya ay ku dhiirato inaan Interpol aan heshiis la galno, iyadoo wasaaradda amniga oo wasiirka joogo iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan CID da iyo booliiska ay nala shaqeynayna garab taagnaayeen. Arrintaas waxay noo suurtogelisay in adduunkuna aamineen, noo arkeen inay yihiin dad ku dhiiro kara inay adduunka la jaan qaadaan si looga hortago dembiyada adduunyada laga galo. Kadibne waxaa noo suurto gashay in laga hirgeliyo local departureka iyo local arrivalka, taasoo ah dadka gobollada ku socda dalka xataa in ama baasaboorkooda xogtiisa ama ID cardka loo baahan yahay. Waxaana ku rajo weynaha ilaa bishan saddexaad ee sanadka soo socda dhammaan gobollada dalka inaan ka hirgelino, si qof kastoo Soomaaliya soo galay, qof kastoo ka baxaya ee runtii xogtooda aan u helno. Waxaan runtii ah markii aan Interpol heshiis la galno, waxaa ka dambeeyey integration waxaan la sameynay Interpol, taasoo ah dadka adduunyada dembiyada kasoo gala xataa markay Soomaaliya kasoo galayaan in lagu qaban karo. Waxyaabaha runtii ay hadda adduunka qareen waxaa ka mid ah xataa dalalka deriska dad ka soo baxa ayaa Soomaaliya lagu qabtaa. Sababtuna waxay tahay sistemyada annagu integration aan ku sameynay Interpol iyo BISIS waddamada qaar, laakiin weli waa kala yaaliin. Waxaan u malaynayaa caseska Interpol ilaa hadda ay qabatay 600 case in ka badan ay qabatay hadda, oo arrintaasna waxaa waye annagaa kala shaqeyna, waan ku faraxsannahay. Maantana Soomaaliya waa lagu faani karaa, waxaa la dhihi karaa waa dal adduunka la jaan qaadi kara. Laakiin maalin maalin ka dambeysa waa improvement aan sii sameynay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka soo socda dhexdiisa inaan baasaboor kan ka duwan inaan helno oo quality leh oo security features leh, oo weliba taas keliya maahana, security featureskiisu uu noqdo taariikhda Soomaaliya ay ku xusan tahay, ama ha noqoto maaragtay buurta Eyl ha noqoto, Eyl ha noqoto, ama Daala ha noqoto, ama Isha Baydhabo ha noqoto, ama burjikada Ceelbuur ha noqoto, ama ha noqoto masaajida caankaa Soomaaliya ha noqoto, ama meel kasta ha noqoto. Waxaan rabnaa inay Soomaaliya baasaboor ay hesho kaasoo runtii loo arko adduunyada inteeda kale inuu yahay baasaboor uu la jaanqaadi kariyo. Shaqadaasna hadda meel fiican ay noo maree. Waxaa waay awardka waa dhiibnay, keliya waxaan sugnaa waxaa waay waqtigii la bilaabi lahay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan soo socda dhexdiisa in baasaboor Soomaaliya oo quality leh oo rank garooba oo adduunyada laga aqoonsan yahay inaan helno. Waxaan rajaynaynaa sidaas oo kale dadka ganacsatada Soomaalida ee ku dhiban runtii ee baasaboorada ajnabiga raadsanaya ama kan Soomaaliya ku dhiban inay gaaraan inay baasaboorka Soomaaliya adduunyada kusoo wareegaan. Hadda aniga baryahan safaarada qaar aan la hadlaya, waxaan dhahayay wiilasha dhallinyarada iyo gabdhaha dhallinyarada TikTok u badan qaarkood 40 iyo 50 ka mid a hala siiyo fiisooyin. Talyaaniga, Ingiriiska iyo Maraykanka ha tagaano, barnaamijyaha soo sameeyaan, ha soo laabtaano. Taas waxay dhiirigelinee dhallinyarada safarka aadaya inay ka leexatay dalka joogaan. Ugu dambayn, anigu waxaan aaminsanahay tahriibka iyo problemka waxaan u gudbi karnaa annagoo sharciyada dhowrna iyo annagoo dadka Soomaalida runtii shaqooyin u create garayna.